Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Tirada xubnaha guddiga ayaa hore waxa uu ahaa 25 xubnood, balse waxaa kulankani xaadir ahaa 20 xubnood. Liibaan Abuukar Cusmaan iyo sidoo kale Maxamed Xasan Maxamed ayaa ku tartamayay xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, halka Yuusuf Maxamed Kheyr iyo sidoo kale Doctor Mowlid Mataan Salaad ee ku tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Cabdiweli Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada.
Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada, natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abuukar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas oo kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha ka fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Xasan Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo ku-xigeenkiisa oo loo doortay Doctor Mowlid Mataan Salaad, waxaana u mahadceliyeen dhammaan xubnihii doortay.
Mahad iskale Ilaahay cirka uumay tiir la'aan, dhulkana inoo goglay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, horta waa idiin mahad celinayaa, waxaadna i saarteen xil culus. Sidaad u tihiin dad qiimo badan, waxaan rajaynayaa oo aad garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono xilkaas culus. Ummadda Soomaaliyeedna fariinta yare aan gaadhsiinayaa waxay ahaan lahayd: guddigani waa guddi qaran, guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo muddadii la doortay waxay ku howlanaayeen diyaarinta qoraallada xeer hoosaadyada iyo wixii looga baahnaa. Hadh iyo habeen ayay shaqaynayeen. Waxaan dareensanahay daacadnimada iyo wanaagga qalbiyadooda ka buuxa. Waad salaaman tihiin. Ilaahay dhammaan haynoo wada fududeeya xilka culus.
Ayaad u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalkay Yuusuf Maxamed Khayr oo intii aanan u gudbin codayntii guddoomiye ku-xigeenka yiri waxaan u tanaasulay walaalkay Mawliid Mataan Salaad. Kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in mas-uuliyaddaas adag uu noo fududeeyo. Waxaanan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhow oo cadaalad ah oo hufnaan ah oo saaxiibtinimo ah inaan dhammaan xubnaha kula shaqay doono. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guddigan ayaa waxaa ka maqan xubnihii ku matalaya dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.